Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa degmada Daarisalaam, waxaana iib ah dhul bannaan oo ah hal boos ee ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Daarisalaam, oo ah meesha ay shirkadda dhistay. Xaafaddaas meesha dhisan weliba dhulkaani aad ayuu ugu dhow yahay. Haddaa tilmaan ka sii bixiyo, markaa soo raacdid laamiga Daarisalaam ee isteedyada dhex mara ama xaafadda dhisan dhex mara, ayaa waxaa u leexanaysaa ama ka leexanaysaa Coca-Cola intaadan gaarin. Waxaan u leexanaysaa dhanka bari, ama markaa Xamar ka timaadid oo yacni warshadaha ka timaadida ka wadaahe, gacantaada midig. Waxaana weliba si gaar ah laga leexanayaa meesha loo yaqaano Zaytuun, oo ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay Daarisalaamta dhisan. Haddii la dhaho qiyaas ahaanna, waxa u jiraa meeshaasi ilaa iyo 1 kilomitir keliya. Waa dhul runtii meel fiican ku yaala, meesha deegaanka oo aadka loo degan yahay aada ugu dhow, oo guryaha filooyinka iyo dabaqyada meesha ay ka dhisan yihiin waxaa ka xigto qiyaastii 1 kilomitir masaafo ah. Marka dhulka hadda markaa dhaaftid oo u socotid meesha filooyinka, waxaa waaye dhul oo dhisanaa dhex maray. Hadda inta laftirkeeda deegaan yar oo teelteel ah ayaa ka muuqda guryahaas. Waa ujeedaan dhinacaas guriga ku yaallo oo lameeri buluuga, dhinaciisa kale guri kale ayaa ka muuqda. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul macquul ah, jidadkan ayaa dhex mara. Meel deegaankeeda uu macquul yahay. Waa ujeedaan guryaha ka dhisan iyo korontada iyo biyaha, baalayaashii oo korontada kuwaasa. Biyaha sidoo kale waa ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka oo dhulkan ku fadhiyo, cabirka waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe, dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore wuxuu u yahay 15, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Aan ku laabto, haddii aan tilmaan kale kasii bixiyo, dhulkani waxa uu u dhow yahay wadada jaayga ah ee ka timaada Carafaad. Daarisalaam waxay leedahay laba wado, wadada laamiga ah iyo wadadan Carafaad ka timaada Jaamacadda Muqdisho soo marta. Marka jidkaas ayuu u dhow yahay dhulkaani. Jaayga Carafaad waxa uu ka yahay balooga saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, dhulkaani waxaa lagu rabaa oo keliya 22,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Haddii aad dhulkan daneynaysid, nala soo xiriir, lambarada meesha ku qoran naga soo wac. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino dhulkaani. Markaad tagtaan oo aad ku qanacdaan qiimaha, markaas ayaa laga wada hadlayaa. Wixii macquul ahna waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Gorgoro ayaa ka furan, ha laga faa'iidaysto. Runtii dhulkaani waa dhul macquul ah oo meel fiican ku yaala. Waa hadda meesha aan taagannahay, geedkan booska ayuu ka mid yahay. Waa ujeedaa dhul god ah maaha, waa dhul taag ah, elooyin ayuu leeyahay, waa uu kuwa calaamaysan yahay, dhul kale ma kaaga darsamaayo.
Qiladiisa kale waa tanaa. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa dhex marta. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo jihada oo u jeedo, waa koonfur ujeed. Marka waa boos hal jidle ah oo koonfur ujeed ah. Dhinacyada kale oo dhan waxaa ka xigo guryo, halka dhinac ee koonfur ayaa loo jeedin karaa guriga laga dhiso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alla midaa jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa insha Allahu tacaala. Rasiid sabarloog originaal ah iyo dhammaan warqadihii kale ee muhiimka ahaa ee loo baahnay si dhulkaani loo wareejiyo way u dhan yihiin. Dhul waxaa la yidhahdaa waxaa laga gataa dukumenti. Xaafadan Daarisalaam ama guud ahaan degmada Daarisalaamba waxaa dadka ay u jecel yihiin dhulalkeeda oo nadiif ah oo dukumenti saxan leh, haddana meel soo dhismaysa oo horumar badan sameysa sanadihii lasoo dhaafay waaye. Marka lasoo dhawaada ha laga faa'iideysto. Daarisalaam runtii waa fursad maalgashi, fursad deegaan intaba. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Marka dhulkan xagga dukumentiga wax walwal ah ha ka qabin, waa dhul haddana mustaqbal leh. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walbo aan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumentigooda uu saxan yahay, qiimahooda uu macquulka yahay. Waxaana idinkugu shaqeyneynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Walaalayaal, dhulkaani haddii aan ka hadalno waxyaabaha uu idinka anfici karo, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan ama bararsi. Waa dhul mustaqbal leh oo meel aad u fiican ku yaalla oo meel istiraatiiji ah, yacni dhul 1 kilomitir keliya u jira meesha dhisan. Yacni runtii dhul la heli kara ma aha ee haddana qiimo hadda idiin sheegayna ah. Waa dhul fursad ay ka furan tahay oo mustaqbalka dhow ay suuragal tahay in lacagtaadi ay wax kugu kordhaan, ay sidoo kale suuragal tahay in deegaanka uu kusoo gaaro oo meel aad u camiran ay noqoto. Dhulkan hadda qofka iskale markuu gadanayo, guryaha hadda idiin muuqdo yacni saas uguma ay dhisneen. Horumar badan ayay sameysay muddo kooban. Haddana sidoo kale waxaa la rajeynayaa sanad ama labo sanadada soo socdo in yacni meesha aragtaan iyadoo intaan kasii qurux badnaatay. Walaalayaal, haddii aa eriyadan dhul ku leedihiin soona Daarisalaam iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul u baahan tihiin ama guri, waa idin helaynaa insha Allah. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Hala soo dhowaado. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.